Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugantihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamulka Galmudug oo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Ciidamada BSF oo biyo dhaamin ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Abaaro iyo biyo la-aan baahsan oo soo wajahday dadka ku dhaqan degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Golaha wasiirada Galmudug oo cod gacantaaga oo aqlabiyada ku ansixiyey labo hindiso sharciyadeed oo la xiriira doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyen, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor ayaa waxa uu gaaray magaalada Cadaado, iyada oo halkaasna si weyn looga soo dhoweeyey. Warkaasi waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Yaasir Cabdiladiif.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa safar dhulka ku gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmo kooban safar shaqo ku joogi doona Cadaado, waxaana degmada Cadaado kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Galmudug, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwana. Madaxweynaha Galmudug oo mahadceliyey dadkii Cadaado kusoo dhaweeyey ayaa sheegay inay gudageli doonaan dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Dhan kalena madaxweyne Qoorqoor ah ayaa waxaa loo kulmi doonaa inta uu halkaasi joogo maamulka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo weliba saraakiisha ciidamada Cadaado.
Waxaan dhammaan madaxda iyo shacabweynaha sharafta badan ee reer degmada Cadaado uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada leh, sharafta leh, aad iyo aad qalbi wanaagga leh oo nagu soo dhoweyseen. Waxaan idinkaga cudurdaaraynaa muddada aadna sugayseen, qoraxda taagnaydeen. Runtii waxaan idin leenahay waa idinku soo daahnay, waa idinka raaligelinaynaa. Aad iyo aad baan mahad ballaaran idinkugu celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweynta aanan qiyaasi karin ee runtiina taabatay ead nagu soo dhoweyseen. Intaas kadib dhammaan madax iyo shacabweynaha reer Cadaado waa idiin nimid arrimo wadatashi u badan oo dowlad dhiska iyo dib u dhiska iyo horu socodka qayb ka ah ayaan idinkugu nimid, oo ay ka mid tahay dibu doorashada golihii deegaanka degmada Cadaado iyo doorashada maamulkii degmada Cadaado. Talooyinkaan idinkugu nimid waa badan yihiin, laakiin taasi waa ugu muhiimsan tahay in dib loo doorto sidii horeyba ay caadadu ahaan jirtay maamulkii ama golihii deegaanka degmada Cadaado, golaha deegaankuna uu doorto madaxdii hogaamin lahayd degmada oo maamulka degmada ay doorto. Taladaas iyada ah oo qiimo badan ku fadhisa oo runtii ka mid ah horumarka iyo dowlad dhiska iyo horu socodka ayaad qaybtiina ka qaadan doontaan. Waan ku kalsoonnahay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa soo fariisanaynaa, waa kulamaanu yeelanaynaa, waa tashiyaan yeelanaynaa.
Yaasir Cabdiladiif, Yaasir Carafaad, SBC.
Ciidamada difaaca Puntland ee BSF ayaa waxa ay biyodhaan xilligan abaaraha ka wadaan gobollo badan oo ku yaala Puntland. Ciidamada BSF oo horey gobolka Bari meelo ka mid ah ka waday biyodhaanka, islamarkaana dadka abaaruhu ay saameeyeen tabarucaad u fidinaya, ayaa iminka waxa ay ka bilaabeen biyodhaan baahsan gobolka Sanaag meelo ka mid a. Wariyahayaga Cabdiqani Boos Ayaa warbixintaasi ciidamada BSF iyo biyodhaaminta abaaraha noo diyaariyey.
Ciidanka BSF ee Puntland ayaa biyodhaamin loo sameynayo dadka abaartu ay saamaysay, islamarkaana biyo-la-aantu ku dhacday, ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Biyodhaamintan ay sameeyeen ciidanka BSF ayaa u badnayd degmada Baran iyo nawaaxigeeda, waxaana bulshada loo sameeyey biyodhaaminta ay ciidanka BSF uga mahadceliyeen biyodhaaminta ay u sameeyeen xilli ay baahi u qabeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada BSF. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku gargaaro, guulayso, halkaa ka soco, maatada waraabi baanu ku leenahay. Maasha Allah, maasha Allah.
Waana soo gaareen biyihii la shubaayey labada toddobaad. Haddana waxaa lagu keenay gurigeyga, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle, iyana waa ku mahadsan yihiin. Haddana xaafadda Iftin annagoo joogno gurigeyga dhexdiisa waa naloo ku keenay biyaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Duco, duco, ducaan ugu mahad celinay, yaa ducaan ugu mahad celinay ciidanka biyaha sida.
Biyihii wayna soo gaadheen xilli aanu u baahannahay oo baahi gaar inoo hayso, weliba dadka iyaga buuraleyda ka soo qaxay oo cabsidu ka soo saartay. Si fiican baa naloo siiyey, wayna soo gaadheen. Waxaanu codsanaynaa, ma gadan karno, dad baanu nahay rugtoodii ka yimi, in aadna sii ogaataan oo nala socotaan xaaladaha iyaga. Ilaahay ajar iyo abaal aakhiriyo adduunkaba Allaha idinka siiyo, annagana dhacaama shifo Allaha nooga dhigo. Si fiican baa naloo ku shubay, waa noo shubeen wiilashii, waa noo yimaadeen biyihii. Ilaah baa mahadle, waa idinka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, 90% wuu mahadsan yahay. Wixii dambe oo dee Ilaahay naga siiyaana waa alxamdulilah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaar bilaanba waan haysaa, gargaar inta ka badan baanu ka rajaynaynaa. Isagana Ilaahay sadaqad aakhiro u gasha Allah uga dhigo.
Waxaanu nahay masaakiin meel cidlaa joogta, wax gacalku iyo muslimkuna siiyo mahay, waxba ma haysano, waxba ma haysano. Ana camaanahay meel iska yuurtay oo ari joog ag joog jirto, arigii ka timi baanahay.
Ciidanka BSF ayaa inta badan ka qayb qaata baahiyaha arrimaha bulshada, waxaana ay biyodhaamino kala duwan u sameeyeen bulshada abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ganacsatada ka dhoofsata xoolaha nool dekedda magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda abaarta baahsan ee ka jirta Soomaaliya ay ku yeelatay xoolo dhoofintii. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Xudeyfi ayaa warbixintaasi eegaya.
Iyadoo guud ahaan dhulka Soomaalida ay ka jirto abaar daran oo saameyn xooggan ku yeelatay dadka iyo dunyada, ayaa misna xoolihii Soomaalida ee loo dhoofin jiray waddamada Khaliijka laga dareemaya hoos u dhac xooggan, maadaama xoolodhaqatada ay saameyn ku yeelatay abaarta waddanka ka jirta. Maxjarka waddaniga ee Boosaaso oo mashquul aad u xooggan oo dhinaca dhoofka xoolaha laga dareemi jiray xilliga mawsimka xajka ayaa haatan haawanaya, sida uu sheegay maamulaha maxjarka waddaniga ee Boosaaso, Dhakhtar Maxamed Cabdow Al Axwal, xilli uu waraysi gaara siinayay telefishinka SBC. Dhakhtar Maxamed Cabdow Al Axwal ayaa sidoo kale sheegay inay cabsi ka qabaan inuu hoos u dhac xooggan ku yimaado xoolihii laga dhoofin jiray maxjarka ee waddamada Khaliijka loo dhoofinayey. Maamulaha maxjarka waddaniga ee Boosaaso, Dhakhtar Maxamed Cabdow Al Axwal, ayaa sheegay in waddanka Soomaaliya uu yahay waddanka keliya ee xoolaha badan uu ka qaato Sacuudiga xilliga xajka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan in Sacuudiga uu fasaxo xoolaha Soomaalida.
والله السعودية طبعا موسم الحج لا يتم الاكتفاء الذاتي لموسم الحج وكذلك موسم الأضحية أو الهدي إلا عن طريق الصومال.
Arrinta cunaqabataynta in Sacuudigu ka qaaday xoolihii Soomaaliya, taasi waa arrin faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay farxad u tahay xoolo dhaqatada, ganacsatada ee xoolaha ka shaqayn jiray. Soomaaliya waxaa soo maray abaaro baahsan oo aad u fara badan. Haddii aysan xooluhu helin meel loo dhoofiyo, waxay ku noqonaysaa dadka Soomaaliyeed wareer, iyadoo abaare ay ku dhacday, haddana aan la dhoofin xoolihii oo meeshii loo dhoofin lahaa ay cunaqabateyn ka saaran tahay. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado xoolaha Soomaaliya ee xajka, xoolo fara badan ee xajka la geeyo, Sacuudiga waa uu ogyahay in uu ka heli karo waddanka keliya ee Soomaaliya. Taasi marka waxay kaliftay mar walba uu Sacuudigu xoolaha uu xiro, wuxuu sii daayaa wakhtiga uu soo dhowaado xajka.
Oo dadku ay xajka aadaan ayuu sii daayaa xoolaha Soomaaliya, inta kalena waa ay xiran yihiin. Taa waxaa keenaya marka meel cadad intaa leeg xooluhu oo xujayda ku filan laga heli karo Soomaaliya iyo caalamka ka jirta waa mid uu Ilaahay ku risaaqay Soomaalida ku manaystay oo u baahan inay ku shukriyaan.
لحجاج بيت الله الحرام، فهذه ميزة طيبة، وكذلك فرحة للشعب الصومالي نتيجة الجفاف اللي حاصل في البلد، ها، لكن الله سبحانه وتعالى سيقيض لكم خير إن شاء الله.
Abaarta waddanka ka jirta ayaa la sheegay inay saamaysay 6.1 milyan oo qof, sida lagu sheegay qoraal dhowaan ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha. Xoolo dhaqatada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhaqaalo fara badan ka heli jiray dhoofka xoolaha xilliga xajka. Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, SBC TV, magaalada Boosaaso.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay maantay cod ku ansixiyeen saddex qof oo ka dhinaa guddigii furitaanka xisbiyada iyo asxaabta Somaliland. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka harsanaa guddida ururada furista iyo asxaabta siyaasadda Somaliland yaasha aqalkani hore u diideen. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in Madaxweyne Biixi uu mar kale dib u codsaday in cod loo qaado saddexdii xubnood ee hore u diideen golaha wakiilada Somaliland. Intaas kadib waxaa mid mid mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland u ansixiyeen saddexdii xubnood ee ka harsanaa guddida ururada furista iyo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Mudanayaal, waxaa maanta ajendaheena ugu horeyn doonaa warqad ka timi xafiiska madaxweynaha oo ku socota guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna tahay ansixin xubno guddi. Mudane guddoomiye, anigoo tix raacaya go'aanka sumadiisu tahay ee ka soo baxay sumaddii inta la sheegay sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 24-kii bishii shanaad, kana soo baxay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddadiisuna tahay go'aanka ansixinta iyo diidmada xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa saddex xubnood oo ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Fadhigii golaha wakiilada ee qabsoomay 23-kii bishii shanaad waxay mudanayaasha goluhu ku ansixiyeen afar xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaa kale oo mudanayaasha goluhu min 41 cod oo ogol ah ugu codeeyeen saddex xubnood oo ka mid ah guddida, iyadoo loo baahnaa kala badh iyo hal, 42 ogol ah inay ku ansaxaan, sida uu dhigayo qodobka saddexaad faqraddii sideed xeerka lambar 14/2021. Haddaba saddexda xubnood ee ka midka xubnaha guddidu, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii lagu soo xulayey ee uu xusay qodobka saddexaad faqradda afraad xeerka 14/2011, sidoo kale xubnahaasi mudanayaasha goluhu kumay diidin cod kala badhiya hala 42 oo diidan ah, taasi oo haddii ay dhacdo noqon lahayd inaan mar labaad lagu soo celin karin golaha wakiilada, balse wuxuu goluhu ugu codeeyey 41 ogol ah, waxaana ka dhiman ansixintooda min hal cod. Sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh halkan mar labaad ugu soo gudbinayaa saddexda xubnood ee magacyadoodu hoos ku xusan yihiin si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, sida uu dhigayo qodobka saddexaad faqradda sideedaad xeerka lambar 14/2011. Mudanayaal, saddexda xubnood waxay kale yihiin Siciid Maxamed Cilmi, Maxamuud Axmed Obsiiye iyo Mukhtaar Cabdi Jaamac. Maadaama xubnuhu ay soo mareen guddidii arrimaha gudaha iyo amniga, ayna ku soo lifaaqeen warqad ah in goluhu waajibkiisa ka guto oo ay soo mariyeen iskriinkii, maadaama aan golaha hor keennay oo ay mudanayaasha arkeen, iminka waxaa keliya oo xaqaynu laynoogu leeyahay inaynu u codayno oo ama oggolaanno ama diidno mudanayaasha uu madaxweynuhu soo magacaabay ee saddexda ah ayaa xeerku qorayaa. Sidaa darteed 56 mudanaa fadhiya dhammaan golaha oo dhan, cod baan gelinayaa: ogol, diidan iyo aamus. Waxaan jeclahay inaan golaha wax hadal iyo buuqa la gelin. Qof isagu Correction samayn kara ama wax sixi kara ama hadli kara ama wax sheegi kara oo aan aniga ahayna ma jiro, maca labada guddoomiye ku-xigeen. Keliya anuunbaa hawshaa hogaaminaya. Qof kasta oo arrintaas sameeyana dibadda u baxaya. Waxaynu u baahannahay wax walba inay nidaam inoogu socdaan haddii Ilahay idmo. Mudanayaasha golaha wakiilada ee ogol in la ansixiyo mudane Siciid Maxamed Cilmi gacanta ha taagan. Mudanayaasha dejiya, mudanayaasha diiday gacanta ha taagan. Mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taagan. Mudane Maxamuud Axmed Obsiye, mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Mudanayaasha diidan gacanta ha taagan. Mudanayaasha diidan waayahay. Mudanayaasha ka aamusay. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Mudanayaasha diidan gacanta ha taagan. Mudanayaasha ka aamusay gacanta ha taagan.
Natiijadii waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxayna u dhacday.
Mudanayaal, saddexdii mudane ee golaha loo keenay maanta, mudane Siciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa oggolaaday, xubin baa diiday, 5 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Maxamuud Axmed Obsiye 57 baa fadhiyey, 48 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, 7 ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, wax diiday ma jirin, 4 mudanena way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Guud ahaan saddexdii mudane ee laynoo soo gudbiyey maanta saddexduba sidaasay ku ansaxeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Togdheerna waxa ay kulan ka yeesheen mudaharaadyo ay ku baaqeen mucaaradka Somaliland ee gobolkaasi ku sugan. Wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Kulankan ay maanta xarunta maamulka gobolka Togdheer ku wada yeesheen barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa daaranaa sidii looga wada shaqayn lahaa adkeynta nabadgelyada gobolka iyo sidii isuduwayaashu uga warbixin lahaayeen shaqada wasaaradaha ay uga wakiilka yihiin gobolka. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo la hadlay warbaahinta markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa ka hadlay waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankan intii uu socday.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waan u mahad celinayaa isuduwayaasha gobolka sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen shirkii asbuuclaha ahaa ee maalin kasta oo Isniina aynu isugu iman jirnay, isku xog wareysan jirnay shaqada aynu qaranka u hayno, meesha ay marayso iyo runtii marxaladihii kala duwan aynu iyo tallaabooyinka aynu qaadayno. Aada iyo aad baa maxay taheen u mahadsan tihiin. Shirkeenu maanta wuxuu daaranaa laba qodob: ka shaqaynta iyo adkeynta nabadgelyada runtii aan ku naaloonayno, aan ku nahay dowladnimada iyo wanaagga runtii nimcooyinka Ilaahayna ku manaystay ee ka mid ah inaan maxay hateen adkayno oo ka shaqayno oo qof kasta guriga uu joogo iyo xaafadda uu joogo dhaqdhaqaaq ka jira iyo arrimaha intaba uu la socdo. Sidoo kale warbixin isuduwayaasha, isuduwo walba warbixintii asbuucaha asbuuclaha lahayd aanu laga dhageystay. Marka shirku labada qodob buu daaranaa, si wanaagsan buu usoo dhammaaday, si wanaagsanna waa u qabsoomay. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Golaha wasiirada Galmudug ayaa waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen laba hindiso sharciyadeed oo la xidhiidha doorashooyinka. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa warbixintaasi eegaya.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo shir aan caadi ahayn ku yeeshay xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa meelmariyey laba sharci oo kale ah sharciga guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee maamulkaasi. Kulanka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu codaynta kadib bogaadiyey doorka golihiisa wasiiradu uu ka qaadanayo shuruucda muhiimka ah ee doorashooyinka dowlad goboleedkaasi. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, oo kulanka wasiirada kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inuu xoojinayo doorka wasaaraddiisu ay ku leedahay doorashooyinka.
Shirka waxaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayay lasoo hordhigay ama lagu guddoonshay shuruucdii wasaaradda arrimaha gudaha, laba sharci oo kala duwan oo wasaaradda arrimaha guduhu ay keentay golaha. Labadaas sharci oo kale ah sharciga hindisho sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Galmudug iyo sharciga guddiga doorashooyinka. Sharcigaas oo muddo ka hor loo qeybshay golaha wasiirada, daraasad fiican iyo faham fiican ay ka soo qaateen. Maanta la u madlanaa in sharcigaas la horkeeno golaha wasiirada, waa la horkeenay. Waxaana maanta cod loo qaaday labadaa sharci oo midna uu ahaa kii guddiga doorashooyinka Galmudug, midna uu ahaa hindiya sharciyeed ururada iyo xisbiyada dowladda Galmudug uu yeelan doono. Si buuxda bay aqlabiyaddii oo dhan u wada ogolaadeen, ciddii deena ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Xubnihii golaha wasiirada ee maanta ka soo qayb galay kulankaas. Runtii markaan dib ugu noqdo baahida ay Galmudug u qabtay labadaas sharci oo midna ahaa sharciga guddiga doorashooyinka Galmudug, midna ahaa sharciga hindisa sharciyeedkii ururada iyo axsaabta siyaasadeed ahaa, baahi weyn bay u qabtay. Sidaad la socotaanba, Galmudug ma lahayn shuruucdaas hadda ka hor ma yeelanin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay iyadoo kriteriyooyinka iyo qualificationka iyo mas-uuliyadda iyo xilalka muhiimka ah eegeysa ay soo xuli doonaan xubnaha ku xusan meesha oo gaaraya ilaa 11 xubnood oo guddiga doorashada ah. Kadibna waxaa la horkeeni doonaa golaha wasaaradda. Golaha wasaaraddu markay ansixiyaanna waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku markay dhameeyaanna madaxweynaha ayaa saxiixi doona. Markaana waxaa lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saari doonaa. Sidoo kale isla sharciyadatan ama sharciga guddiga doorashooyinka aan hadda annagoo ansixinay maanta, kadib marka wixii amendmentia lagu sameeyo ama la dhammaystiro waxyaabaha correctionska ah, waxaa loo gudbin doonaa golaha baarlamaanka Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudugna marka ay isla ogolaadaan, isna wuxuu mari doonaa hanaanka ah in madaxweynaha dowladda Galmudug saxiixo, kadibna lagu faafiyo faafinta rasmiga lagu soo saaro.
Cabdiqani Boos, SBC.
Abaar baahsan iyo biyo la-aan ayaa waxaa laga soo sheegayaa degmada Towfiiq ee gobolka Mudug, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdiweli Cadaawe.
Iyadoo abaaro ba'an ay ka jiraan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan bariga gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemayo saameynta abaartu ay keentay, maadaama dhowr xilli roobaad uusan si wanaagsan roobku uga di'in degmooyinka dhaca bariga gobolka Mudug. Degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug iyo deegaano hoostaga ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemayo saameynta abaartu ay ku yeelatay dadka, duunyada iyo weliba duurjoogta. Biyo la-aanta waa midda ugu daran ee haysata dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanadan.
Hadda markan biyo doon baan ahay, jirgaanka waa kana aan biyaha kusoo xambaaranayay. Tawfiiq oo 8 kilomitir jidhaan rabaa inaan biyo kasoo qaado oo biyo u doonto oo dhabarkayga kusoo qaado oo aan tunkayga soo qaado.
Biyaha ma soo dhaansano, tunkaasa garabkan kusoo dhaansana, ceeshaas uga soo qaadana. Haa.
Laasaska biyahooda marka macaan yihiin?
Way xaraar wey, boqo wey, xaraar waaye. Haa, boq waaye.
Waxaan codsanaynaa dowladaha Puntland iyo hay-adaha, waxaanu ka codsanaynaa samafal Iyo dawo iyo biyo nolo adduunsay noola soo gaari lahayd baan ka codsanaynaa.
Dadku waxa ay wajahayaan hayaan qaadanaya ugu yaraan 24 saac, kaasoo ay ku guurayaan gawaarida noocyadooda kala duwan si ay markaasi u gaaraan roobabka ka da'ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waase ciddii tabarteed iyo taagteed haysa. Waxaase raaska looga kacay oo laga hayaamay dadka maxasta ah oo ay ugu horeeyaan caruurta, waayeelka iyo haweenka, iyo sidoo kale inta jilicsan ee xoolaha oo markaasi hayaanka gaariga looga hawooday. Waxa ayse haatan wajahayaan dadkani xaalad nolol xumo tii ugu darayd oo markaasi ay ugu horeyso cunto yari iyo weliba biyo la'aan.
Ciyaalka iyo dumarkaiyo biswaana, wax ragna lama joogaan, wax biyaa ma haysano, gaadiidna ma haysano, rag noo dhaamiyana ma haysano. Annaga ciyaalka iyo dumarka keliya meeshan ku joognaa, wax xoolahana ma joogaan oo arigi wixii yaro ka haray way guureen, carra afag roob raaceen.
Waa dad laysu soo rararay oo laysu keeno meesha isku weheshano, waraabaha ka wada weheshadeenna la yiri, oo biyaha ha wada doonteen, oo koombada hadday soo baryaan ha wada cuneen. Saasaa nala isugu kaaya keena, tabarna la ku rara waa la waayey, hawr lama arko, waa kaasaaya. Xoolihiina wixii soconay waa naga tageen. Meel aan xoole ka gaara iyo meel aan roob ka gaara midna lama arko. Xoolihii waxna hadda catashkay dhigeen oo baktigoodiiba carrada yaal. 4 sano ilaa roob ma qabani. Dad badan baa ku nool, dadka afar reer dadkooda hadda isu yimid oo meeshaas meelo ka tegey.
Dhinaca kale, maamulka degmada Towfiiq iyo waxgaradka deegaanka ayaa dowladda Puntland iyo sidoo kale jaaliyadda dibadda ee u dhalatay deegaankan ka dalbaday in dadkan Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay lasoo garab istaago.
4 sano roob kama di'in qaymo leh oo xoola wax ka cunaan. Abaar lixaadlaa ka dhacday. Abaartaas waxay keentay in xoolihii baaba'aan, dadkii uu u baahdo gargaar Ilaahay iyo mid bilow aadminimo labadaba. Waxaannu dowladda Soomaaliya, maamulka Puntland iyo dhammaan, carabka ma marin karo, hay-adaha samafalka ee Soomaaliya ka shaqeeya ugu baaqaynaa oo gaadhsiinaynaa siba sida ka dhoksaha badan in loogu soo gurmado dadka maxastaa oo abaartu saamaysay oo Tawfiiq iyo tuulooyinka hareeraheeda, Boqollo, Ceeldhanaane, Xingaras, Qoryoweyn, Cawscaddo, dhammaan daadsan oo qof indhihiisa ku arka mooye qof kale galabta aan looga warrami karin, inay gurmad dhoqso badan oo 48 saac gudahood soo gaara inay soo gaarsiiyaan baannu baaq ugu diraynaa, ka codsanayna jaaliyadaha u dhashay degmada Tawfiiq. Haddaynaan maanta ka soo gaarin oo u soo gurman, Tawfiiq baannu u dhalannay damme wax idin tari mayso. Iyagana waxaannu si ku noqnoqod la ugu baaqaynaa siba sida ugu dhoqsaha badan dadka maxastaa oo marastaa oo daadsan Tawfiiq hareeraheeda inaad u soo gurmataan.
Waxaannu markaa caalamka aanu u sheegaynaa ama muslimiinta u sheegaynaa inay abaar ka jidho, gargaar looga baahan yahay ummaddaa qaxootigaa oo xoolihii ay ka kaceen oo maxastaa oo waddanka taalla ay u baahan tahay in loo gargaaro.
Weli Cadaawo Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Towfiiq ee gobolka Mudug.
Mid ka mida beelaha dega Jubbaland ayaa waxa ay baaq u direen mas-uuliyiinta maamulkaasi Jubbaland. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdirashiid ayaa warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Kulankani oo ay magaalada Nairobi ku qabteen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween kasoo jeeda beel ka mida beelaha dega Jubbaland ayaa waxa ay kaga cabanayeen weerar ay sheegeen in lagu qaaday tuulo ku dhow degmada Kismaayo oo beeshaasi ay degto, waxaana ay si isku mid ah cod dheer baaq ugu direen madaxda Jubbaland in ay wax ka qabtaan arrintaasi, islamarkaasna ay jawaab ka bixiyaan sidii ay ku dhacday. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya, anigoo horta shirka jaraa'id waxaan ku qabanaynaa magaalada Nairobi, anigoo ku hadlaya odayaasha, nabadoonnada, garaadada, salaadiinta beesha Geri Koombe afkooda, anigoo ku hadlaya, shirkanaga jaraa'id wuxuu daaran yahay dhibkii ka dhacay bishan shanaad 31-deedii Gabogabdhoole ka dhacay ee ciidamada federaalka ama ciidamada Jubbaland ay wiilashanadu dhibkay geysteen iyaanu cambaaraynaynaa.
Iyaan shirka meeshaas wixii ka dhacay waan cambaaraynaynaa haddaan nahay odayaasha beesha Gari Kombe ee Nairobi. Waxaanan uga dacwoonaynaa ciidamada falkaa xun meesha ka geystay ee guryaha gubay, madaxdooda, taliyaha ciidanka Jubbaland waa wiilkanagii. Waan uga dacwoonaynaa inuu arrintaas soo farageliyo, uu baaritaan ku sameeyo. Inta haddaan kor uga sii gudbo, annagu cid kale u dacwoonayna ma jiro. Waxaan u dacwoonayna dowladdanada Jubbaland, uu ugu horeeyo madaxweynaha Maxamed Islaam Maxamed Madoobe uu ugu horeeyo. Iyaan uga dacwoonaynaa arrintaas inuu soo farageliyo oo arrintaas garanaysaa dhibka meesha xunle meesha ka dhacday. Arrintaasina nama qabato haddaan beesha nahay.
Dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida meel walbay joogaan waan salaamayaa. Bacda salaam, waxaan cabasho ka gudbinayaa horta marka hore aan aada ooga xumahay dhibaatadii ku dhacday dadkii masaakiinta ahaa ee guryahoodii la gubay. Wixii dhib soo gaadhay, Ilaahay waxaan leenahay bedel khayr qaba Allaha siiyo. Aad baan ooga xunnahay, garabkiinana waan taaganahay dadka walaalaha ee Soomaalida ah ee dhibaatadaas ay soo gaadhay. Intaas kadib, dadkii dhibaatada soo gaadhsiiyey kulley dad bannaanka ka yimid ma ahan, waa dadkii ayaga loo xilsaaray inay ayaga ilaaliyaan. Haddii ay markaas si khalad ah ku dhacday iyo hadday si kama ah ku dhacday, labadaba waan ka xunnahay arrintaas dhacday. Waxaana aan ka cudur daaranaynaa inay arrintaas ilaa hadda aan waxba laga qabanin ama aana arkin wax ilaa hadda dee falcelinka sameeyey nooc qayb walba ay tahay. Marka meesha waxaan usoo istaagay, anigoo magacaygu yahay Xubshi Axmed Sadiiq, inaan gudbiyo fikrad ahaantayda iyo waxa aan ka aaminsanay iyo waxa aan ka arko iyo cabashadaydaba aan dowladda u gudbiyo, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay dowladda hoose Jubbaland, intaba waan u gudbinayaa. Dadkaas dhibaatooyinka soo gaadhay dee waa shacabkiinnii, Ilaahay inuu idinkala xisaabtamayaa inaad hoos u fiirisaan.
Maaragtay, ciidamadaas labadooda qaybood, qaybta Jubbaland iyo qaybta federaalka, mas-uuliyadda iyaga ay marka koowaad ku dhacaysaa. Waan cambaaraynaynaa falkaas, waxaan ku cambaaraynaynaa maaragtay midda cambaarayn midda ugu kulul. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la qaadan kara ma aha.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhibkii ka dhacay magaalada Kismaayo, meel u jirta 40 kilometer, ay u geysteen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Danab. Waxay ku dhacday ilaa hadda ma garanayno. Dadka masaakiinta loo barakiciyey, guryahooda laga gubay, loo jirdilay, meesha laga raray, waa dad iska masaakiin, xoolo dhaqatee, iska beeraley ah, hantidooda iyo wixii yaraa meesha ku lehen la gubay.
Waxaan u soo istaagay anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beesha Gari Koombe ee ku nool magaalada Nairobi, annagoo cambaareynayno kana xun fal ka dhacay magaalada Kismaayo, meel u jirto intaasoo kilomitir, maybe 40 kilometer, ay degaan beesha Gari Koombe. Waxaan maqalnay in arrintaasay jirto. Waxaan codsanaynaa oan ka codsanaynaa madaxda maamulka hayso inaan aan weydiinaynaa sababta ee u dhacday arrintaas, iyo midda kaleeto oo ah maxaa dadkan loo weeraray iyo maxay galabsadeen. Saddexdaas su-aal aan isweydiinaynaa oo ayaga aan weydiinaynaa.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.